الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala waa mahadsan, Allaha khaaliqa ah ee koonka abuuray, dhammaanteenna na abuuray. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku mahadsan yahay nicmooyinkiisa aan la soo koobi karayn ee aadka u faraha badan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicmooyinka Ilaahay haddii aad isku daydaan in aad tirisaan, wax la tirin karo ama tiro lagu koobi karo ma aha. Bal iska badaaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkuu noo galay in la tiriyo ee nicmatulbasar, aragga nicmadiisa baan la xisaabin karin. Haddii adduunyadoo dhan ay isku timaado, waxa aalado iyo qalab yaalla laysku keeno, dadka xisaabta ugu yaqaanana laysku keeno, waxa weeyaan ma xisaabin karaan aragga nicmada uu leeyahay oo keliya. Maanta ma jiro ruux annaga naga mid ah oo araggiisa ku bedelanaya adduunyo ku bedelanaya. Haddii la yidhahdo basarka iyo aragtida ha lagaa qaado, adduunyoo dhanna ha lagu siiyo, wuxuu dooranayaa aragtidiisa buu dooranaya. Waxaad garanaysaan marka nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo galay intay la eg tahay. Idan marka waxaa la doonayaa Allah subxaanahu wa tacaala inaan uga mahad celinno nicmooyinka uu noo galayo oo aadka u faraha badan. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: lain shakartum la asiidannakum. Haddii aad igu shukrisaan, shukrigaa waan idinku siyaadinayaa. Nicmooyinka aada haysataan iyo barwaaqada aada haysataan baan idinku siyaadinayaa buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Marka ziyaadada goorma imaanaysaa? Waa bacda shukri weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaad ku shukriso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisa aada uga mahad celiso, markaba waxaa imaanaya ziyaada baa imaanaya. Intii hore aada haysatana baaqi bay kuu noqonaysaa, nicmadii hore way kuu joogaysaa, nicmo kaloo cusubna waad helaysaa. Waxay ka mid tahay fawaa'ida uu leeyahay shukriga iyo mahadcelinta Allah subxaanahu wa tacaala loo mahadceliyo, fawaa'ida ay leedahay bay ka mid tahay. Marka Allah subxaanahu wa tacaala markii loo mahadcelinayo, waxaa la doonayaa in looga mahadceliyo carabka, in looga mahadceliyo jawaarixda iyo jirkoo dhan Allah subxaanahu wa tacaala in looga mahadceliyo, intaba waa la doonayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa loo doonayaa sidoo kale in looga mahadceliyo qalbiga, in looga mahadceliyo. Marka shukriga saddexdaba wuu ka yimaadaa: in carabka aad ka mahadceliso, in jirkii aad ka mahadceliso, xubnahaaga ay mahadceliyaan. Mahadcelinta waxaad ku garanaysaa waxaa weeyaan ruux markaad doonaysad abaal kuu galo inaad abaalkiisa aada u guddo, waxaad samaynaysaa waxa ugu wanaagsan ee ruuxa abaalkiisa aad ku gudi karto. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinkuu noo galay abaalkeeda marka waxaa la doonayaa inay noqoto jawaarixdeenna iyo jirkeenna inay u hogaansamaan Allah subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan idinla wadaago kelmad ku saabsan maanta waa maalinkii ciidda ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu naga dhigo Ramadaankii lasoo dhaafay ee aan soo soonnay, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii laga aqbalay inuu nagu daro min almaqbuuliin, kuwa Ramadaankooda la aqbalay, salaadooda la aqbalay, soonkooda la aqbalay, sadaqadooda la aqbalay, qur-aan akhriskooda la aqbalay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa kuwa inuu nagu daro. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa siduu Ramadaankii hadda na soo dhaafay uu noo soo gaarsiiyey inuu Ramadaanada ku xigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu gaarsiiyo. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna soo gaarsiiyey ciid buuna soo gaarsiiyey. Maanta waa maalintii koowaad, waa maalintii koowaad ee ciidda weeyaan. Walaalayaal, maanta waa maalintii koowaad ee ciidulfidriga weeyaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa ciidan ciiddeeda kalena iyadana inuu caafimaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu gaarsiiyo. Walaalayaal, nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayh markuu geeriyooday, maxaa yeele Allah subxaanahu wa tacaala fii suurati Zumar wuxuu ku leeyahay: innaka mayitun Wa inahum mayituun. Nebi Maxamed horaa loogu sii tacsiyeeyey, asigoo nool baa loo sii sheegay inuu dhimanayo. Waxaa la yidhi: innaka mayitun wa inahum mayituun. Nebi Maxamedow, iyagu way dhimanayaan. Innaka mayitun, adigu waad dhimanaysaa, iyaguna way dhimanayaan. Yaa afa in mitta fahum alkhaaliduun. Nebi Maxamedow, haddii adiga aada dhimato, ma iyagaa waaraya? Laa weeyaan. Marka Nebi Maxamed inuu geeriyoonayo horebaa loogu sii sheegay, laakiin nebiga markuu geeriyooday salawaatu ullaahi wasalaamu calayh oo geeridii u timid, saxaabadii Nebi Maxamed salawaatuullaahi wasalaamu calayh way rumaysan kari waayeen, way rumaysan kari waayeen Nebi Maxamed inuu dhintay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Dadkii ad adayga lagu tirin jiray waxaa ka mid ahaa Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu wa ardaah. Wuxuu ka mid ahaa dadkii kasoo horjeestay oo diiday Nebi Moxamed inuu dhintay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Dhimashadiisa wuu ka soo horjeestay, bal wuxuu yidhi: ninkii ku yidhaahda oo ku hadaaqa oo ku hadla Nebi Maxamed baa geeriyooday, qoorta baan dhaafinayaa buu yidhi, waan dilayaa. Heerkaabay ka gaartay Cumar oo saxaabadii ugu adadkaa, dadkii ugu adadkaa iyo saxaabadii ugu adadka lagu dilin jiray oo dadka ad adag ka mid ahaa baa heerkaa gaaray Nebi Maxamed jaceylkay u qabeen daraaddii. Maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda wuxuu ku badbaadiyey Abubakar Sidiiq, xakiimu haadihi lumma, xakiimkii ummaddan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddii iyo saxaabadii ku badbaadiyey. Abubakar ummaddii buu la hadlay, aayado badan buu xasuusiyey. Maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum, aayaddaa buu ku dul akhriyey. Markaabuu wuxuu yidhi hadalkiisa caanka baxay ee in badan culammada ay qoreen, buugaagtooda ay ku sheegaan, muxaadaraadkooda ay ku sheegaan, hadalkaa wuxuu ahaa: man kaana yacbudu Ramadaan, man kaana yacbud Allah. Meeshaa waa jaraysaa sooma dhib male. Wuxuu yidhi hadalkiisa caanka baxay uu yidhi: man kaana yacbudu Muxammadan fa ina Muxammadan qad maat. Ruuxii Nebi Maxamed caabudi jiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, Nebi Maxamed wuu geeriyooda buu yidhi. Ruuxii Nebi Maxamed caabudi jiray, war Nebi Maxamed wuu geeriyooday. Waman kaana yacbud Allah, ruuxii Ilaahay caabudi jirana, fa ina Allaha xayun laa yamuut. Ilaahay waa mid xayi ah oo baaqi ah oo aan dhimanayn weeyaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabuda buu ku yidhi. Idan marka annagana waxaan leenahay: kunuu rabbaaniyiin walaa takunuu ramadaaniyiin. Waxaad noqotaan kuwo rabbaaniyiin ah oo rabbigooda ku xiran xaalad walba ay joogaan, oo Rabbigood caabuday xaalad walba ay joogaan. Kuwaa noqda, ha noqonina kuwo cibaadadooda ay khaas ku tahay bisha Ramadaan, kuwa ha noqonina. Man kaana yacbudu Ramadaan fa ina Ramadaana faata wantaha. Ruuxii Ramadaan caabudi jiray oo Ramadaan dartii u cibaadaysan jiray oo Ramadaan dartii u soomi jiray oo Ramadaan dartii Qur-aanka u akhrin jiray, Ramadaan wuu tegay oo wuu dhammaaday. Ramadaan wuu dhammaaday, wuu tegay. Laakiin man kaana yacbud Allah, ruuxii Ilaahay caabudayey oo Ilaahay subxaana wa tacaala caabudi jiray, cibaadadana dartii u samaynayay, fa ina Allaha xayun laa yamuut. Ilaahay waa mid xayi ah oo baaqi ah oo nool weeyaan. Allihii aada caabudaysa Ramadaanka wuu joogaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaabi illaah. Ilaahay agtiisa biluhu waa 12 bilood. 12-kaa biloodba Ilaahay subxaana wa tacaala waa mid xayi oo baaqi ah. Allihii Ramadaanka aad qiyaamuleylka aada u dukanaysay, allihii Ramadaanka aada u soomaysay, allihii aada u cibaadaysanaysay dartii, allihii dartii aada maxayda Qur-aanka aada u akhrinaysay, allihii dartii maxay aheeday aad sadaqada aada u bixinaysay, allihii dartii Qur-aanka aada u akhrinaysay, Allaha wuu joogaa 11-ka biloodba. Allah subxaanahu wa tacaala waa mid xayi ah oo waa baaqi weeyaan. Marka walaalayaal, waxaa la doonayaa inaan ku dadaalno in cibaadadii Ramadaanka aan la qabsanay oo nafteenna lagu tarbiyeeyey. Maxaa yeele Ramadaanka waxa weeyaan waa tarbiyatu nafs. Fawaa'idda Ramadaanka waxaa ka mid ah nafta inuu tarbiyeeyo, inuu nafta dahiro, Inuu nafta addoommada uu tarbiyeeyo weeyaan. Walaalayaal, waxaad garanaysaan ruuxa muslimka ah Allah subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan wuxuu ka reebay ama uu ka nahyiyey inay sameeyaan, inay cunaan cabitaan, inay cabaan cabitaan xalaal ah. Cabitaankooda xalaasha ahaa inay cabaan baa loo diiday oo la yidhi Ilaahay dartii uga taga. Waxaa loo diiday cunadooda iyo waxay cunayeen baa loo diiday oo la yidhi Ilaahay dartii uga taga. Sidoo kale xaaskoodii xalaasha ahaa baa loo diiday oo la yidhi Ilaahay dartii uga taga. Yadacu dacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu liajli, raashinkiisa iyo maxay aheeday cabitaankiisa iyo shahwadiisa iyo dareenkiisa dartay buu uga tegayaa buu yidhi. Marka Ramadaan waa tarbiyo weeyaan, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadday suuragal noqotay bil dhan oo dhalatay oo dhammaatay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uu kuu suuro geliyey in aad dartii aada u soonto oo aad ka soonto wixii xalaasha ahaa, aad ka soonto oo aad iska dayso wixii xalaasha ahaa oo Ilaahay dartii aada uga tagto, taa macnaheeda waxaa weeyaan waxaa suuragal ah in 11-ka bilood ee soo socota inaad Ilaahay dartii wax walba aada uga tegi karto. Hadday noqon lahayd macaasi, hadday noqon lahayd dunuub, hadday noqon lahayd shahawaadka iyo naftaada waxay jeceshahay inaad Ilaahay dartii aada uga tegi karto, iyadana waa suuragal weeyaan. Haddii bil dhanba ay suuragal noqotay Ilaahay dartii inaad wax walba aada u samayso oo wax walboo xalaal aha oo Ilaahay ka har oo ha cunin oo ha cabin markuu Allah subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi aada iska daysay, 11-ka biloodna waxaa suuragal ah inaad iska dayn karto intii Ramadaanka aada iska daysay. Marka Ramadaanku waa tarbiyo weeyaan, tarbiyada inaan qaadana baa la doonayaa. Sidoo kale qodobka kale waxa weeyaan oo nana ka doonayo in bisha Ramadaan maadaama ay dhammaatay inaan joogtayno acmaasha aan samayn jirnay, acmaashii aan samayn jirnay bisha Ramadaan inaan joogtayno, haba yaraato haddii ay doonte. Salaatuleylka duko, ha ka tegin. Bishii Ramadaan baa bilowday, soo maaha? Haa, ha ka tegin salaatuleylka, ha ka tegin. Walow kaana rakcatan waaxida, walow kaanat rakcatan waaxida, hal ragcad hallaha ka dhige, ha ka tegin salaatuleylka. Witirka hal ragco duko, hal ragca baa ugu yar. Haa, haddii aad ka badin karto saddex ragcadood ka dhig, haddii aad ka badin karto shan ragcadood ka dhig, haddii aad ka badin karto toddoba ka dhig, wamaa ilaa dalik. Nacam, marka waxaa la doonayaa walaalayaal in aan ku dadaalno qiyaamuleylkii aan bilownay inaan joogtayno. Sadaqadii sidoo kale haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo fududeeyey inaan iyadana sadaqadii aan joogtayno. Sidoo kale Qur-aan akhriskii aan bilownay bishii Ramadaan ee Ilaahay subxaana wa tacaala noo fududeeyey oo hal mar iyo ka badanba aan dhammaynay, bilaha kalena iyadana aan isku dayno ugu yaraan hal mar inaan dhammayno, haddii aan ka badin karno falilaahi alxamd. Marka waxaa la doonayaa acmaashii Ramadaanka aan samayn jirnay inaan joogtayna baa la doonayaa walaalayaal. Caaisha radia allahu canha waxay tidhi nebiga waxaa la weydiiyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, ayu lacmaali axabu ila Allah, acmaasha teebaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggii loogu jacayl badan yahay, acmaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa loogu jacaylka badan yahay waa teebay bay yidhaahdeen saxaabada baa weydiinaysa, ayu lacmaal? Nebiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, adwamuhaa wain qal, mideeda la daa'imo oo la joogteeyo, haba yaraato haddii ay doontee, haba yaraato haddii ay doontee, waa waxa weeyaan waa acmaasha la daa'imo la joogteeyo. Sidoo kale Calqama taabicigii jaliilka markuu Caaisho weydiiyey acmaashii nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayh, waxay ku tidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam acmaashiisa wuxuu ahaa mid joogteeya, diima, mid joogteeya buu ahaa nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Wuu joogtayn jiray camal, hadduu mar bilaabo inuu ka tago way adkayd, inay cudurdaar ay uga tagto iyo safar inuu ku jira mooyaane. Camal sunnaha hadduu bilaabo, wixii waajiba waa waajiba, waaba lagaa rabaa taa weeyaan, laakiin acmaashii sunnada ah Ee Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaanaya, hadday noqon lahayd soonkii, hadday noqon lahayd salaadaha sunnada ah, acmaasha sunnooyinka Nebi Maxamed uu noo jideeyey uu bilaabay, way adkeed nebiga inuu ka taga salawaatullaahi wasalaamu calayh. Hadduu ka tagana cudurdaar buu uga tegi jiray nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayh. Marka waxaa la doonayaa acmaasheenna inaan joogtayno, haba yaraato intii Ramadaanka aan kasoo qaadanay oo aan kasoo baranay, inaan joogtayna baa la doonaya, axibatii fillaah. Sidoo kale walaalayaal, waxaa la doonayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaan barino oo aan ducaysanno. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, min xadiidi Anas radia Allahu canhu wa ardaah, Anas wuxuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu badin jiray inuu ku ducaysto: "Yaa muqaliba alquluub, thabbit qalbii calaa diinik." Midka quluubta gedgediyow, qalbigayga diintaada ku sug. Ducadaa buu Nebi Maxamed aada ugu celcelin jiray. Markaas baan weydiiye buu ku yidhi, baan weydiiyey, Nebi Maxamed baa weydiiyey. Anas baa wuxuu leeyahay, nebiga waxaan weydiiyey oo aan ku dhahay: "Nebi Maxamedow, waxaan arkaa inaad badinayso ducadan, ee miyaad noo baqaysaa? Miyaad noo baqaysaa?" Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: "Nacam, haa, waan idiin baqayaa." Maxaa yeelay nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, maxaa yeelay, maxay ahayday, qalbiga wuxuu ku jiraa usbucayni min asaabici araxmaan, laba faroodoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, yuqalibuhaa kayfa yashaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu doonaba u gedgedinaya, siduu doonaba u gedgedinaya. Sidoo kale Umu Salama waxay oran jirtay: "Kaana akharu ducaa'ihi sala Allahu calayhi wasalam." Ducada ugu badan ee Nebi Maxamed uu ku ducaysta bay ahayd: "Yaa muqaliba alquluub, thabbit qalbii calaa diinik." Sidoo kale Caaishana way weydiisay markay ku aragtay nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu joogtaynayo ducada. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Yaa Caaisha, maxay hedee, ruuxa ibni aadamka qalbigiisa wuxuu ku jiraa usbucayni min asaabici araxmaan, laba farooduu Ilaahay buu ku jiraa, yuqalibuhaa kayfa yashaa, Ilaahay siduu doona buu u gedgedinayaa, Ilaahay siduu doona buu u gedgedinayaa," buu yidhi. Marka waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala cidduu doonana, maxay heday, yusiiquhu, wuu baadiyeynayaa, cidduu doonana aqaamahu, wuu toosinayaa, istiqaamo iyo wadada toosan iyo xaqa buu ku toosinayaa, buu ku hagaajinayaa, buu yihi nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Idan marka waxaanana ka doonayaa walaalayaal inaan ducaysano oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan barino, oo gaar ahaan ducada Nebi Maxamed uu badin jiray inaan badino weeyaan. Sidoo kale Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ducooyinkii uu ku ducaysan jiray waxaa ka mid ahaa uu dhihi jiray: "Allaahuma inii acuudu bika min alxawli bacda alkawr." Ilaahayow, waxaan kaa magan galay gadoon, maxay heday, oo la gadoomanay. Imaamu Tirmidi markuu xadiidka fasiraya wuxuu leeyahay, waxaa weeyaan min aliimaani ila alkufri, ruuxa inuu gadoomo oo iimaankii uu ka gadoomo, gaalnimona uu gadoomo, ruuxii muslimka ahaa inuu gaaloobo. Ilaahayow, waxaan kaa magan gala, buu leeyahay, maxay hede, wareeggaa baan kaa magan galay. Sidoo kale waxaa weeyaan ow min addaacati ila almacsiya, ruuxii daacadii iyo wanaaggii uu ku jiray inuu ka gadoomo oo macsiyo uu u gadoomo oo cisyaankii uu ku laabto. Idan marka ruuxii aad ka toobad keentay, hadday been noqon lahayd, haddii ay xan noqon lahayd, hadday wax walbo dembi ah oo dunuuba, ha yaraado ama ha weynaado, ee Ramadaankii aad ka toobad keentay, waxaad ka barisaa Ilaahay inuusan kugu celin macsiyadii aad ka tooban keentay, Ilaahay inuusan kugu celin acmaashan khayrkee aad samaysay Ramadaanka aad ku dhex jirtay, inaadan ka gadoomin oo dhanka macsiyada iyo xumaanta aadan u gadoomin. Ilaahay weydiiso, waxaad tidhaahdaa: "Allaahuma inii acuudu bika min alxawli bacda alkawr, min alxawri, Allahuma inii acuudu bika min alxawri bacda alkawr, Allahuma inii acuudu bika min alxawri bacda alkawr." Marka ducada iyadana aad bay u muhiim tahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam sidoo kale wuxuu ku yidhi Cabdullaahi ibnu Camar ibnu Caas baa wuxuu yidhi, nebigabaa wuxuu ku yidhi, igu dhahay: "Yaa Cabdallaah, Cabdullaahi yow, Cabdullaahi ibnu Camar ibnu Caasow, laa takun mithla fulaan, hebeloo kale ha noqonin. Kaana yaquumu lleyl fataraka qiyaama alleyl." Wuxuu ahaa mid habeenkii istaaga Oo salaatuleyl dukada. Wuxuu yidhi: "Hebel oo kale ha noqonin, maxaa yeelay hebel wuxuu ahaa mid salaatuleyl dukada, salaatuleylka uu dukan jirana wuu ka tegay." Idan marka meesha waxaa laga garanayaa oo aan ka fahmi karnaa in Nebiga sala Allahu calayhi wasalam saxaabadiisa uu ku tarbiyeyn jiray in acmaashii ay bilaabaan, maxay heday, inay joogteeyaan buu ku dhiirangelin jiray. Nebi Maxamed asxaabta wuxuu ku dhiirigelin jiray in, maxay heday, ay joogteeyaan weeyaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa dembigiina iyo dembiga waalidkeenba Ilaahay subxaana wa tacaala ha dhaafo. Dhammaanteenna dembigeenna iyo dembiga waalidkeenna Ilaahay subxaana wa tacaala ha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu naga dhigo kuwii Ramadaankooda la aqbalay. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa ciidan ciideeda kale Ilaahay subxaana wa tacaala inuuna gaarsiiyo. Taqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.